Xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya doorasho qof iyo cod ah, iyadoo doorashadii Soomaaliya aanan loo dhoweynna waxa ay sameynayaan ololo doorasho oo waxa ay shacbiyad ka dhex abuuranayaan gudaha Muqdisho. Gobolada kalena waxa ay doonayaan xarumo inay ka samaystaan, isku fidiyaan, halkaasina ay dad ay ka helaan. Waxaa eegeynaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa maalinba xaflad ama munaasabad ayay ku qabsanayaan Muqdisho dhexdeeda. Magaca gooni ayaa loo bixinayaa, lacagtaasina lagu qabanayo xafladahaasi kala duwan waxaa laga qaaday hooyada masaakiinta ah ee yaanyada ku goobeynaysa suuqyada Muqdisho, taas oo la diyaara canshuurtii dowladda inay bixiso. Canshuurtii dowladda ayuu xisbi gaar ah dhuranayaa, sidoo kalena uu ku qabsanayaa munaasabad macno daro ah. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa doorashada qof iyo codka ah ee Xasan iyo kooxdiisa ay furaheeda hayaan, isla markaana ay ka biyadiidan yihiin mucaaradka Soomaaliya, sida ay isugu diyaarinayaan kooxdan la magac baxday Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, horeyna loo oran jiray UPD. Bal ila daawo xoghayaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Cabdiraxmaan Odowaa oo tilmaamaya in mucaaradka Soomaaliya ay ka diidsan yihiin doorasho toosa oo qof iyo cod ah ama talada in dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay taas sababta ugu weyn oo ay ugu socdaan ay tahay in dhalinyarada ay awoodda dib ay ugu celiyaan, laakiin haddii la isla qaato in doorashadii dadbaneed lagu laabto, waxa uu tilmaamay inay yaqaanaan, waayo aragnimo ay u leeyihiin, ayna ku soo baxayaan muddo laba jeerna madaxweyne ay kusoo noqdeen doorashadaas. Ila daawo.
Haddii marka doorasho dadban laga hadlayo, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar idin yidhaahdaan dan baad ka leedihiin. Horta doorasho dadban haddii laga hadlayo, dadka ugu xariifsan oo ka soo faa'iidaana annaga. Xisbigan hadda annaga aan ku jirno BDP aa la dhihi jiray, UPD aa la dhihi jiray, hadda JSP aa la yidhaahdaa. Laba marna madaxweynaan kusoo noqonnay, saddex marna xildhibaanaan kusoo noqonnay. Annaga marka waxaan isleenahay dadkan dhallinyarada oo tirada badan la fursad ha helaan ma ogiye, haddii doorashada dadban laysla aado, weli cilmigeedii waxbaa nooga yaalla, khibraddeedii waa haysanaa. Cabsi aan ka qabno doorashada dadban ama taageero xumo aan ka dareensannahay dadkiina soo doorto ma qabno, laakiin waxaan aaminsannahay warnimayo wiilasha iyo gabdhaha iyo dadka Soomaaliyeed fursad ha la siiyo, aan suuqa u tagno, aan codkeenna geyno, aan cod codsanno.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, macluumaad dhammaystiran oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Sax ma tahay daawade, adigana ma ku raacsan tahay xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka in ay isku maalgeliyaan lacagtii dowladda Soomaaliya lagu aaminay ee canshuurta ahayd, taas oo dadka danyarta ah ee Muqdisho ku nool badanaa laga aruuriyey, in xisbi gaar ah uu ku ololeeyo lacagtii ku jirtay khasnada dowladda? Ma qabtaa oo aragtidaasi ma aaminsan tahay? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga inagula wadaag aragtidaada. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeenana kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa maalin uun ka hor magaalada Muqdisho dhexdeeda waxaa munaasabad ku qabsaday garabka dhalinyarada gobolka Banaadir ee xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay dhalinyaro, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga oo wasiir ay ku jiraan, xildhibaano ay ku jiraan, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin maamulkii hore ee gobolka Banaadir. Waxaana goobjoog ahaa Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Cabdiraxmaan Odowa oo isagana ah xoghayaha xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ayaa madashan soo xaadiray, sidoo kale Beene Beene iyo xubno kale oo majaraha xisbiga qeyb weyn ka haya ayaa iyaguna halkaas goobjoog u ahaa. Bal waxaan doonayaa inaan kula wadaago munaasabadaasi iyo waxa ay uga dhignayd xisbiga. Si gaara waxaan doonayaa inaan barnaamijkan ku dul istaago lacagtii ku baxday, cadadkeeda iyo sidoo kale sida ay ugu takrifalayaan xisbigan hantidii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd ee laga qaaday shacabka canshuur bixiyaasha ah ee badana caasimadda ku nool. Dadka Soomaaliyeed waxa ay dowladooda la garab taagan yihiin canshuur. Waxa ay ugu talagaleen canshuurtaasi in looga baxo kabka miisaaniyadda ay dul saaraan mar kasta hay-adaha deeqbixiyaasha ah ee Soomaaliya caawiya ilaa iyo waktigan. Micnuhu ajaanibta Xalano joogta ama kuwa kale ee safiirada ah waxay bixiyaan lacago.
Lacagahaasina waxaa lagu kabaa miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, maadaama dakhliga dowladda kaga soo xarooda dhanka iyo shacabka uusan ku filnayn mushaaraadkii iyo sidoo kale agabyadii kale ee loo baahnaa. Marka lacago ayaa ka yimaada xaggaas oo maalgelin ah oo berito la rabo Soomaaliya markii cagaheeda ay ku istaagto in ay dib ay uga noqsadaan oo ama ay ku abaal sheegtaan, ama waa dabcan deymo loo xariiqayo weeyaan oo berito ay Soomaaliya qasab ku tahay in ay bixiso. Shacabka Soomaaliyeed marka waxa ay go'aansadeen wax kasta oo ay qaadataba inay lacagtaasi bixiyaan. Xitaa looma asxaanfalo, looma naxariisto, jajuub iyo qasab ayaa looga qaadaa oo qori ayaa afka laga geliyaa hooyada caanaha gadaysa, midda yaanyada goobeynaysa iyo midda kale ee laamiga fadhida ee waxa yar ku haysata. Kadib qorigaasi markii lagu handado ayaa laga qaadaa lacagta dowladda. Kuwa qaarna ayagii oo awooda ayay lacagtaasi bixiyaan. Ujeeddada ugu weynna waxa weeye in keliya dowladooda ay siiyaan, laakiin ma helaan adeegyadii ay kaga baahnaayeen dowladda Soomaaliya, sida waxbarasho free ah iyo sidoo kale caafimaad lacag la'aan ah. Sidoo kale ma helaan wadooyin nadiifa oo ay maraan. Sidoo kale dadkaasi canshuur bixiyayaasha ah waxaa la sheegaa in aysan helin amni la isku haleyn karo. Inkastoo hadda amniga Muqdisho hagaagsan yahay, haddana waqtiyadii hore waxaa jiri jirtay in qaraxyo dhacaan oo dhibaato ay kasoo gaarto dadkaasi. Sidoo kale waxaa dhici jirtay in dadka qaar la ugaarsado haddii lacagta dowladda ay bixiyaan, lacagta Shabaabna ay diidaan. Laba lacag ayay badanaa bixin jireen dadka reer Muqdisho. Midna waxaa ka qaadi jirtay argagixisada, midna waxaa ka qaadi jirtay dowladda Soomaaliya. Tii Al-Shabaab hadda badanaa waaba joojiyeen oo dowladooda ayaa ku amartay, waxaana loo sheegay ciddii bixisa lacagtaasi inay xabsi gelayso, maxkamadna lasoo istaajinayo. Taas ayaa keentay in ay dabcan hakiyaan, inkastoo dhagartii Al-Shabaab weli ay taagan tahay oo mar kasta teleefon loo soo dirayo la leeyahay waa inaad lacagtaasi dhiibtaan, sidoo kalena aad bixisaan. Laba daran mid doora ayay joogaan marka, oo Al-Shabaabna dhinac ayay kasoo amrayaan, dowladdiina dhinac ayay ka amraysa. Waxaan doonayaa marka lacagtaasi laga qaado dadkaasi masaakiinta ah ee kusoo dhacda khasnada dowladda, waxay ahayd in si fudud loogu faa'iideeyo dadka reer Muqdisho iyo kuwa kale ee gobollada ku sugan ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladdii ay matasho. Waxaa dhowaan xisbi loogu magac daray Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka looga dhawaaqay Muqdisho dhexdeeda. Xisbigaasi waxa uu dhacayaa oo uu boobayaa hantidii qaranka Soomaaliyeed. Maalinba xaflad ayaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho dhexdeeda. Markii laga soo tago xafladdii ugu horeysay ee shaacinta xisbigan oo lagu qabtay hoolka Sahl ee Muqdisho, laba munaasabadood oo waaweyn ayaa Muqdisho ka dhacday oo ka dambeysay kuwa ama midaasi. Mid waxay ka dhacday Beerta Nabadda, midna waxay ka dhacday xarun kale oo Muqdisho dhexdeeda ah, waxaana soo agaasimay garabka dhalinyarada gobolka Banaadir oo xisbigaasi ku jira. Maalin un ka hor ayay dhacday munaasabadaasi aan idiin sheegay. Waxaa la tilmaamayaa marka labada munaasabadood qarashka ku baxay in uu yahay wax aan xisaab lahayn, ama boqolaal kun oo dollar ayaa la gaarsiinayaa cadadka. Taasina waxa weeyaan ku takrifal hantidii qaranka Soomaaliyeed lagu sameynayo. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan aaway hanti dhoorkii oo ay ahayd inuu la xisaabtamo xukuumadda iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha. Meel kasta oo ay ku baxayso lacagta dowladda, isaga ayaa la rabaa korjoogteen inuu ka hayo, isaga ayaa la rabaa inuu baaritaan geliyo, isaga ayaa laga rabaa in uu dib u eegis ku sameeyo. Khasnada dowladda Soomaaliya maalin kasta lacag ayaa laga bixiyaa, lacagtaasina meel ay u socoto lama sheego oo lama caddeyo. Dhibaatooyinkaasi iyo kuwo kale oo ka xun ayaa caasimadii ka taagan ama ka jira. Badbaado ayuuna dalkii u baahan yahay. Baarlamaanka oo ah hay-addii fulinta ah, isagiina dabagal ma ku sameeyo shaqooyinka xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha. Isagana mas-uuliyad ayaa ka saaran arrintan, maadaama shacabka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaasha uu ku matalo dowladdii. Marka xisbigan Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, lacagta munaasabadaha ay ku qabsanayaan waxaa la sheegayaa halkaas in laga soo bixiyo, khasnada dowladda ayaa laga soo saaraa. Lacagtan hooyo masaakiin ayaa laga soo qaaday, laisma weydiinayo. Dabcan waxa dib ay tahay in lagu celiyo. Waxaa jooga halkaas kooxa manaxayaala, laakiin saxiixa madaxweynaha ayay wax walba ku baxayaan. Madaxweynaha wax uusan ogeyn lagama saari karo ama lagama bixin karo khasnada dowladda Soomaaliya.
Si kasta oo ay ahaato, xisbiyo kale ayaa waddankii ka jira: xisbiga Himilo Qaran, Nabad iyo Nolol, xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaamiyo. Intaasi oo dhan kuma qanacsano wax soconaya. Sidoo kale waa ay ka xun yihiin hantida dowladda Soomaaliya ku takrifalka xooggan ee lagu sameynayo oo ay ku hayaan madaxdii dowladda, gaar ahaan xisbigan Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka oo maalin kasta iska qabsanaya xaflad ama munaasabad macnodara oo meel ay u socota aan la garanaynin ama waxa ay daaran tahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay xisbigan waxa uu u bira tumanayaa oo uu u ololeynayaa doorasho qof iyo cod lagu sheegay oo Xasan uu ololaheeda hayo ama furaheeda uu hayo, taas oo ay ka biyo diidan yihiin inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale kuwa kale arrimaha siyaasadda u dhunduleela, doorashadana dabcan lug ku leh. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. See ayaa u aragtaa muuqaalka? Laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Muuqaalkana ka gudo waajibaadka laagta ayaa muhiim inoo. Qaybihii dhexe ayaan soo gaarnay. Xisbigan Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka marka maxaa is leedahay? Nala wadaag aragtida. Markaan dhinaca kale haddaan eegno, bal waxaan isdul taagayaa diyaarad u socotay Hargeysa oo burburtay iyo faahfaahino ka soo baxaya arrinkaasi, anigoo dhinaca kalena kuusii doon doona qaar ka tirsan xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka oo fariimaha hanjabaada hawada u marinaya siyaasiyiinta mucaaradka ah. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa diyaarad yar oo siday shaqaale caafimaad oo shalay galab ku dhacday xaafad ku taalla duleedka magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Hay-adda Amref Flying Doctors ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradda oo nuuceedu ahaa Cessna ay ka kacday garoonka diyaaradaha ee Wilson galabnimadii Khamiis, iyadoo kusii jeeday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo gebi ahaanna burburtay diyaaraddu. Lix ruux ayaa ku geeriyootay shilkan, halka afar ka mid ah dadka dhintay ay ahaayeen dhakhaatiir, kaaliyayaal iyo sidoo kale duuliyihii diyaaradda, halka labada kalena ay ahaayeen dad ku sugnaa dhismaha ee diyaaradda ku dhacday. Diyaaradda ayaa burburtay kadibna waxaa qabsaday dab, waxa ayna ku dul dhacday dhismo ku yaala xaafadda Githurai ee magaalada Nairobi. Baarayaal ayaana halkaasi loo diray si ay u baaraan sababta keentay shilkan. Sida ay shaacisay hay-adda duulista rayidka ee Kenya, diyaaradda ayaa lumisay xiriirka raadaarka 3 daqiiqo kadib markii ay hawada gashay, taas oo dhalisay dareen deg deg ah oo sababay in lala socdo xaaladda diyaaradda. Maalmaha guud ama maamulaha guud ee shirkadda iska leh diyaaraddan Amref la yidhaahdo, Stephen Kitao, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay si buuxdo ula shaqeynayaan laamaha maamulka duulista iyo sidoo kale kooxaha gurmadka deg dega ah si loo fahmo waxa dhacay. Ciidamada Kenya iyo booliiska qaranka ayaa waxay gaareen goobta uu shilku ka dhacay si ay u fuliyaan howlgal baaritaan ah iyo sidoo kale ururinta haraadiga diyaaradda. Amref oo ah hay-ad samafal caafimaad ayaa ka howlgasha meelo badan oo ku yaala Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Somaliland. Waxay ka qayb qaadataa mashaariic caafimaad oo ay ka mid yihiin xoojinta adeegyada caafimaadka asaasiga ah iyo sidoo kale wacyigelinta ka dhanka ah gudniinka fircooniga ah. Shaqada hay-addan ee Somaliland waxay qayb ka tahay istaraatiijiyadooda guud ee horumarinta caafimaadka Afrika, iyadoo la kaashanaysa hay-ado maxalli ah iyo kuwo caalami ah si ay u hirgeliyaan barnaamijyadooda caafimaad. Hay-addan ayaa waxay wada shaqeyn buuxda la leedahay bulshooyin ku baahsan 35 dal oo Afrikaan ah si ay u tababaraan shaqaalaha caafimaadka, u gaarsiiso adeegyo muhiim ah, isla markaana ay u dhisto nidaamyo caafimaad oo waara. Shilalka ay ku lug leeyihiin diyaaradaha yaryar ayaa ah kuwo mararka qaar laga dareemo Bariga Africa. Bishii Abriil ee sanadkii hore, taliyaha guud ee ciidamada Kenya ayaa ka mid ahaa 10 qof oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay Kenya wax yar kadib markii ay duushay diyaaradda military. Arbacadii, wasiiradii difaaca iyo sidoo kale deegaanka ee dalka Ghana, Edward Omane Boamah, iyo sidoo kale Ibrahim Murtala Moxamed iyo lix ruux oo kale ayaa ku geeriyooday iyaguna shil diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Ashanti ee koonfurta dalkaasi dhaca, kadib markii ay la dhacday diyaarad helicopter ah. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo.
Marka hore, wasiirka wasaaradda qorsheynta.
Mudane Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Cabdulqafaar Xaange xildhibaanka, xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, xildhibaan Aamino, xildhibaan Senator Iftiin Xasan Baasto, xildhibaan Cabdiraxmaan iyo xildhibaan Ifraax, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Senator Leylo oo aan hadda u jeedo, garabka dhallinyarada gobolka Banaadir, dhallinyarada ka soo qayb gashay, wakiilka gobolka Banaadir ee xisbiga Mudane Dhuubow, xafiiska xisbiga, dhammaantiin galab wanaagsan. Runtii maanta waxaa farxad noo ah haddaynu nahay xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka inaan idinla joogno degmada Cabdilcasiis oo aan ugu talagalnay in xisbigu hadda wixii ka dambeeya, maadaama la yidhi dalka doorasho qof iyo cod ha ahaado, uu degmooyinka imaan doono. Degmada Cabdicasiis intii iska diiwaan gelisay qayb ka mid ah ayaa hadda galabta bandhiggan joogta. Waxaa halkan uu iloobay wakiilka xisbigu inuu xiso in uu iloobay inuu xuso in xarun weyn aan idinkaga furnay halkan dhow oon idiin soo dhoweynay shaqadii xisbiga. Haddii Ilaahay yidhaahdo, magaalada Muqdisho dhammaanteed iyo gobollada dalkana waxaa laga furi doonaa xarumo kala duwan. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan u sheego, waxaa laga yaabaa in dood badani ka jirto doorashada iyo sida loo aadi doono. Doorashadu waa laba nooc: mid waa midda dowladda hoose, midna waa midda heer federaal. Lagaba yaabee midda heer federaal doodeeda iyo waxeeda inuu wakhti qaato, laakiin doorashada dowladaha hoose ee ka bilaabata degmada Cabdilcasiis dadka matalaya iyo meeyarkeeda, degmada Heliwaa dadka matalaya iyo meeyarkeeda, degmada Dharkeynley dadka matalaya iyo meeyarkeeda, degmada Dayniile dadka matalaya iyo meeyarkeeda inaan dooranno wakhtigeedii waa la gaaray. Dadka reer Muqdisho waxaan rabaa inaan u sheego, wakhtigii ay intay dadku safaf galaan kuraasta dooran lahaayeen, isdooran lahaayeen, wakhtigeedii waa la joogaa. Dhallinyaro, marka waxaan rabnaa inaa u diyaargarowdiin. Waa ogtihiin heer degmo iyo heer gobol ayuu u qaybsan tahay doorashadu. Heerka gobolka oo ah 97 xildhibaan oo ay leedahay caasimaddu oo matalaadda caasimadda ah, iyo heerka degmo oo degmooyinka oo loo kala qaybin doono A iyo B yaa fursado ka jiraan. Dadka halkaas la rabo inay ka soo baxaan waxay ku dhan yihiin magaalada Muqdisho keliya, waxay ku dhow yihiin 600 oo qof. Markaa degmada qaarna siiso 21, degmada qaarna siiso 27 inay leedahay council ah, isku dhufo degmooyinka inta ay yihiin ku dhufo. Waxaad kaloo ku dartaa 97da golaha caasimadda uu yeelanayo. Halkaas 600 oo matalaad ah ayaa ka soo socota. Dadkaas dadkii buuxi lahay waa wiilashan iyo gabdhahan halkan jooga. Inaa u diyaargarowdiinaa laydinka rabaa. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu diyaar u yahay qalabkii iyo qaabkii aad ugu diyaargaroobi lahaydeen inuu idinla diyaariyo. Runtii madaxdan oo dhan waxaan galabta u keennay inay afkaartiinna idiin sheegaan inay shaqadu socoto. Waxaan rabnaa laakiin dadka la rabo inay shaqada qabtaan waa adinka. Waxaa nala jooga garabka dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaa nala jooga dhallinyaradii xisbiga, waxaa nala jooga mutacalimiintii, adinkii dhammaayaa jooga. Qof walba oo idinka mida waa inuu u diyaargaroobaa inay doorashadaasi qaybtiisa uu ka qaato. Hadday ahaan lahayd inuu saaxiibkiis ama saaxiibtiis xubin uu rabo, ama hadduu ahaan lahayd inuu asaga rabo. Siyaasaddu kaligaa inaad rabto maaha, waxaa looga shaqeeyaa. Diiwaangelinta xisbiga way socotaa, waxaa kaloo socota diiwaangelintii doorashooyinka. Waxaan dhammaanteen isu sheegaynaa inaan ka qayb qaadanno midda xisbiga iyo midda guudba, una diyaargarowno inaan ka qayb qaadanno, ama nala doorto ama wax dooranno. Su'aal baa laga yaabaa inaad idin wareerido ood ka cabsataan. Dalka Soomaaliya, sidii saaxiibaday ay ka dhawaajiyeen, sidii Carta looga soo laabtay, nidaam doorasho dadbanaa lagu soo waday. Nidaamkaas doorashada dadban duruufteenna wuu ekaa, duruufteenna ah oo ahayd duruuf aan isdagaalsannahay, duruuf aanaan heshiis ahayn. 25 sano nidaamkaasi dhisan yahay. Maadaama uu 25 sano dhisan yahay, waxaa la gaaray wakhtigii laga gudbi lahaa. Xumaantiisa iyo fiicnaantiisa waxaa ka muhiimsan in wakhtigii laga gudbi lahaa la gaaray. Waa ogtihiin Somaliland mar hore ka gudubtay, waad ogtihiin Puntland mar dhoway ka gudubtay. Sideedana walaalka hadduu kaa shaqo fiican yahay waa lagu daysadaa, in la isku daysadana ceeb maaha.
Dadka reer Muqdisho waxaa laga rabaa inay u diyaargaroobaan sidii ay doorasho iyo qof iyo coda u geli lahaayeen. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu mas-uul ka yahay haddii marka doorasho dadban laga hadlayo, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar idin yidhaahdaan dan baad ka leedihiin. Horta doorasho dadban haddii laga hadlayo, dadka ugu xariifsan oo ka soo faa'iidaana annaga. Xisbigan hadda annaga aan ku jirno PDP aa la dhihi jiray, UPD aa la dhihi jiray, hadda JSP aa la yidhaahdaa. Laba marna madaxweynaan ku soo noqonnay, saddex marna xildhibaanaan ku soo noqonnay. Annaga marka waxaan isleenahay dadkan dhallinyarada oo tirada badan la fursad ha helaan ma ogiye, haddii doorashada dadban laysla aado, weli cilmigeedu waxbaa nooga yaalla, khibraddeedu waa haysanaa. Cabsi aan ka qabno doorashada dadban ama taageero xumo aan ka dareensannahay dadkiina soo doorto ma qabno, laakiin waxaan aaminsannahay warnimayo wiilasha iyo gabdhaha iyo dadka Soomaaliyeed fursad ha la siiyo, aan suuqa u tagno, aan codkeenna geyno, aan cod codsanno. Waxaa noo ballana xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo guulaysta. Sideedaba aniga hal shaqa ay saaran, hal shaqana saaran annaga dhan, soo maaha? Maxay tahay? Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka inuu guulaysto. Qofka kale waxba kaama gelin adiga. Ha guulaysto xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ha guulaysto Cadaaladda iyo Wadajirka, Cadaaladda iyo Wadajirka. Guulaysta adinka dhan dhammaantiin. Wakiilka xisbiga waa kaasaa ee gobolka Banaadir. Waxa alaale wixii shaqana asaa maanta soo qabtay, ha lala shaqeeyo. Wakiilada degmooyinka ha lala shaqeeyo, wakiilada gobollada ha lala shaqeeyo, garabka dhalinyarada ha lala shaqeeyo, garabka haweenka ha lala shaqeeyo, xubnaha xildhibaanada ha lala shaqeeyo, shaqada xisbiga ha la wada qabto. Sheekh Yuusuf iyo ragga kale oo na soo sharfay galabtana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guulaysta, waa mahadsantihiin.